Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa ay waqti dheer ku qaadatay sidii uu usoo buuxsami lahaa kooramka goluhu, waxaana la sugayey waqti aada u dheer in fadhiga saddexaad ee kalfadhiga 74aad uu kusoo buuxsamo. Xildhibaano badan ayaana kasoo daahirin kalfadhigaasi oo la maaganaa in lagaga doodo ajandaha kalfadhiga 74aad. Inkasta oo xildhibaanada ay waqti dheer ku qaadatay sidii uu soo buuxsami lahaa kooramku, haddana abbaaro 10-kii iyo barhkii subaxnimo ayuu si rasmiya u furmay, waxaana lagu ansixiyey ajandaha kalfadhiga 74aad. Fadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ay badiba xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen kalfadhiga 74aad ajandihiisa.
Wasaaka waxaa noo yaallaa ajandihii, ansixintii ajandaha. Xildhibaanadu hadday wax ku darayaan ama wax ka dhimayaan, ha isqoraan. Sidiisaasaan ku ansixinaa. Inta ogolay gacanta taagan. Gacanta
Dejiya, dejiya, Dejiya.
dejiya, dejiya. Yaa diidan?
Yaa diidan?
Dhiga. Yaa ka aamusay? 39 baa ogolaaday ajendaha in sidiisaas loo ansixiyo. Hal xubin waa diiday, hal xubinna waa ka aamustay. Ajendihii kalfadhiga 74aad sidaasuu ku ansaxay. Waa inoo sabtida, fadhiguna saasuu loo geeyahay.
Geesta kale, xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa soo saaray liiska magacyada xildhibaanada la baafiyey, kuwaasoo dhammaa 15 xildhibaan oo ka maqnaa kalfadhiga golaha. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.